ناجيت ربي في المسرة والألم، والدمع ترجم ما تلجلج من كلم. ناديت ربي والأسى قد غالني، رباه لطفك فالمصاب قد احتدم. رباه لطفك فالمصاب قد احتدم. يا من ألوذ به ليقبل توبتي، ارحم عبيدا قد أضر به السقم. إني أتيت لباب عفوك أرتجي، منك الدواء لضر قلب.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan walaalaha waan idin salaamay meel aad joogtaan. Meesha aan joogno waa qabuuraha Baqii. Waa meesha ay ku aasan yihiin 10,000 iyo wax ka badan saxaabi ridwaanullaahi calayhim. Qabuuraha Baqii waxay ku yaalaan dhinaca masjidka Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Qabuuraha aad ay u weyn yihiin, dhinacan dhan ilaa halkaas qabuuraha weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa qabrigeena inuu noo nuuriyo iyo qubuurteenaba. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugan, wuxuu leeyahay, qabuuraha booqda, waxay idin xasuusinaysaa aakharo. Dhankana waxaa jiro masjidka Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Meeshan waa meeshay ku duwan yihiin saxaabada, 10,000 oo saxaabiya wax ka badan, waana saxaabadii Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxayna ku tusinaysaa qof walbo inay geeri sugayso, uu dhimanan uu geeriyoonayo, la doonayo aakhirada inaan u shaqaysano, adduunkan inaanan ku kadsoomin, maadaama saxaabadii Nabiga calayhi salaatu wasalaam la soo dagaalamay oo soo dagaalamay, diinka u soo dagaalamay, hadda halkan ay ku jiraan, ay naga hooseeyaan, annagana meeshan ay noo dambeyso, la doonaya inaan u shaqaysano aakhiradeen iyo Ilaahay agtiisa inaan wax horumarsano. Qabuuraha u horeey waa dhankaas, dhankaas ayaa ugu horeysa oo ay ku duwan yihiin saxaabada. Qabuurahan dhammaan way cusub yihiin. Dhankaas waxaa ku duwan 10,000 saxaabi wax ka badan. Halkan hadda waxaa lagu aasayaa dad kale ayaa lagu aasaya hadda soo geeriyooday, waana qabuuro qadiimi ah, saxaabada Nabiga calayhi salaatu wasalaam ay ku aasan yihiin. Wayna xiran tahay, ilaa dhankaas way xiran tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryayaa qubuuraheena iyo qabriyaasheena Ilaahay inuu nagu nuuriyo oo noo iftiimiyo. Ilaahay kama dhigo qabrigeena iyo qubuuraheenaba god naareed, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kama dhigo. Aad baan idin salaama dhammaantiina. Maanta ayaan soo boqonay qabuuraha, aan doonay inaan idin xasuusiyo Ilaahay agtiisna inaad u shaqaysataan.
ناديت ربي والأسى قد غالني، رباه لطفك فالمصاب قد احتدم. رباه لطفك فالمصاب قد احتدم. يا من ألوذ به ليقبل توبتي، ارحم عبيدا قد أضر به.